Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal ka waran adiga oo u socda gurigaagii, isla markaasina saacaddu ay tahay 12-ka habeennimo ama saqbadh ama midnight, isla markaana aad saaran tahay baskii kuu qaadi lahaa gurigaaga. Haddii baskii aad saarnayd ay kula soo koraan shakhsiyaad aan la garanayn wejiyadooda, isla markaana markaad wejigooda eegto cabsi iyo baqdin ama naxdin aad kuga abuuraya. Bas nambarkiisu yahay 370 ayaa wuxuu ka soo dhaqaaqay boosteesho ku taala waddanka China, gaar ahaan magaalada Beijing. Baskaasi isagoo safarkiisii bartanka kaga jira ayaa wax dhacday in darawalkii baska waday uu arkay laba ninoo waddada bartankeeda taagan. Darawalkii baska waday baskii bareegii u qabtay, albaabkii buu ka furay labadii nin. Labadii nin gudaha baskii u soo galeen. Mar alala markay baskii saa u soo galeen, darawalku wuxuu ahaa qof ninkii qofkii u horreeyey ama shaqsigii u horreeyey dadkan wejigooda arkay. Mar alala markuu wejigooda saa u fiiriyey, darawalka wax laga dareemayey, wuxuu dareemay wejigiisa cabsi iyo baqdin, naxdin, sidii inuu wax la yaab la arkay oo kale. Sidoo kalena darawalku keliya ma ahayne, dadkii rakaabkii baska saarnaa iyaguna markay dadkan gudaha u soo galeen baskii ay wejiyadoodii arkeen labada nina baska soo koray ama dadkan baska soo koray, dadkii rakaabka iyagana wejigoodii baqdin iyo naxdin ayaa laga dareemayay. Haddaba labadii nin baskii gudaha u soo galeen, darawalkii albaabkii baska uu xidhay, safarkiina way sii wateen. Haddaba waxa cajiib kale waxa weeyaan, dadkani maxay ahaayeen? Ma dad caadi ahayn mise wax kale ahaayeen? Midda kale, maxay dadkii baska saarnaa iyo darawalkii ka cabsadeen? Baskii halkuu ku dambeeyey? Dadkii baska saarnaase maxaa ku dhacay? Dhammaan waxaas oo dhan waxaan ku ogaan doonaa qisadeenna ama fidyogeenna bartankiisa. Balse intaanan bilaabin fidyowga, haddii halkan aad ku cusub tahay, waxaan ku soo gudbiyaa qisooyin dhaba oo ka dhaca daafaha dunida iyo mawduucyo aad u xiiso badan. Haddaba haddii aad xiiso qisooyinka noocan oo kale ah, mawduucyada noocan oo kale ah, nagu soo biir channelkana subscribe saaro, sidoo kalena furo gambaleelka si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ay soo gaadhaan fidiyodeedu. Sheekadan, qisadan argagaxale waxay ka dhacday waddanka China, gaar ahaan magaalada Beijing, 14-kii Disembar 1995-kii. Bas ayaa wuxuu ka dhaqaaqayay boosteejo. Baskaasina wuxuu ahaa baskii u dambeeyey ee ka dhaqaaqayay boosteejada. Baskaa marka uu dadkaa qaado ee uu guryahoodii geeyo, wuu soo noqonayey, waana la xareynayey. Kadibna baskaasi negastii dheyga ama subaxa dambe ayuu shaqada soo gelayey. Boosteejadu baskan ka soo rakaabsanayay ama ka soo baxay waxaa la dhahdaa Yuan Min Yan. Meesha uu dadkan u geenayay ama dadkan rakaabkaa qaadayeyna waxay ahayd meel kaloo yeedna aan saa uga sii fogeen boosteejada ama magaalada ka fogeen ayuu rakaabkaa geynayey. Baskii wax dhacday, boosteejada ka soo baxay isagoo maran oo ay saaran yihiin darawalkii iyo gabadha caawisa ah. Wax dhacday, waxaa jira boosteejooyin yaryar ama istaano yaryar oo laami waddada hareeraheeda ku yaala oo dadku inta badan ay baska ku sugaan. Waxa dhacday, baskii isagoo maran buu ka soo dhaqay boosteejadii weyneed, meel yar buu soo istaagay, boosteejo yar kaloo soo istaagay ama istaan yar kaloo soo istaagay. Waxaa ka soo fuulay saddex qof. Saddexda qof waxay ahaayeen nin iyo xaaskiisii iyo wiil dhalinyaro ah oo da'aadda labaatanyada ku jira. Waxaa dhacday, baskii safarkiisii wuu sii watay, haddana boosteejo kaloo taa aan saa uga sii yara fogeyn buu istaagay. Iyadiina waxaa ka soo koray islaan da'a. Islaantii baska marka soo kortay waxay fadhiisatay, dad way socotay socotay, waxay fadhiisatay kursiga u dambeeya kursiga ka horreeya. Waxa dhacday, baskii safarkiisii uu sii watay, wuxuuna bilaabay inuu safarkiisii caadiga galo, gudaha u galo, maadaama uu dadkii wixii uu qaadi karayay soo qaaday, intaasina ahaayeen dadkii u dambeeyey uu qaadayey, maadaama wax kale ka horreyn. Waxa dhacday, darawalkii isagoo baskii wada ayaa jawigu wuxuu iska ahaa jawi qabow, dabeyl yar baa dhacaysa, baref ayaa isna jira. Sidoo kale dhulku waa mugdo oo saacaddan soo sheegnay waa 12-kii habeenimo, oo dadka isma yaqaanaan, ma wada hadlayaan, qof waliba daaqaduu eegaya ama meesha uu kaga degi lahaa baska ayuu isha ku hayaa. Jawigu waa jawi iska degan oo qof walba dadku wada aaminsan yihiin, maadaama sida sababtoo ah dadku isma yaqaanaan, ma wada hadlayaan. Wax dhacday, iyadoo jawigaa lagu jiro oo baskii safarkiisa ku jiro ayaa hal mar darawalkii wuxuu arkay dad waddada bartankeeda soo taagan. Dad waddada bartankeeda taagan buu arkay. Kadibna isla markiiba bareega ayuu si aada ama si degdega u qabtay, heer ay gaadheen in dadkii baska saarnaa ama rakaabkii baska saarnaa oo mid waliba madaxa ku dhufto kursiga ka horreeyey. Dadkii rakaabka way yaabeen sababtuu ninka darawalka baska uu saa u istaajiyey ama gaadhiga saa u istaajiyey, bareega sida dhaqsaha u qabtay. Wayna ku qaliyeen, waxay dhaheen: "Maxaa kaa siiya? Maxaad noo dilaysaa? Maxaad baska u istaajiyey?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Miydaan arkeen dadkan horteyda taagan?" Dadkani waxay ahaayeen laba nin. Labadaa nin waxay taagnaayeen waddada bartankeeda. Sidaan soo sheegnayna, basku dadka meel kale basku wuxuu sameeyaa dad wuxuu ka dadka ka qaadaa oo keliya boosteejooyin ama istaan. Istaankaas waa inuu mid waddada hareeraheeda ku yaala yahay amba waa inuu yahay ka weyn ee uu ka soo baxayo. Dadkani labadaa midna may taagneen, waxay taagnaayeen laamiga ama waddada bartankeeda. Saacadda soo sheegana waa 12-ka habeenimo, waa saq dhexe.
Darawalkii markaa wuxuu yidhi, maadaama oo dadkan ay waddada bartiga taagan yihiin, xilliga jawiguna uu xun yahay, aan dadkan baan qaadaya, waan qaadayna, waan ka furanaa. Inkastoo dadku ay si khalada meel khalada taagan yihiin oo waddada bartiga taagan yihiin, baskana ay gacanta u haadinayeen, doonayeen qasab ku joojiyaan. Dadkii iyo darawalkii way aabaar bay murmeen. Dadka maxaad ugu istaajinaysaa? Xilkay taagan yihiin ee xilliga waddada taagan yihiin, ina dhaafi, inaga daa. Darawalkii si kadiisa oo albaabkii baska u furay, dadkiina albaabkii way soo koreen. Dadkii labadii nin way soo koreen baskii. Sidaa ay madaxa ula soo galeen baskii, darawalku wuxuu ahaa qofkii u horreeyey arkay wejigooda. Markuu saa u fiiriyey wejigooda, darawalkii naxdin afku kala qaaday afka. Sidoo kalena saan soo sheegnay, darawalku keliya maahe, markay dadkii gudaha u soo galeen baskii labadii nin, waxaa dhacday in dadkii baska harnaa ayaguna ay naxeen oo af kala qaadeen. Waxa cajiibka waxay ahayd dadkani waxay ahaayeen dadkani midda kale, markii baska uu istaajinayay darawalku laba nin ayay u ekaayeen, laakiin markii iminka baska soo galeen waaba saddex qof. Saddexdan qof, qof baa dhexda ugu jira. Laba nin waa saddex qof oo dhaadheer, mid dhexda ugu jiraa. Maryahay xidhan yihiinna waa maryo gebigooda kuwa dadan oo wejigooda iyo lugahooda midh lama arkayo, ilaa wejigooda ilaa shinaala weeye ama dhaqanka China markii waxaa xusayaan ay Chinese ku xidhan. Beri hore xilliga 95 ayay taariikhdan ka sheekeynayna. 95 ka hor waa maryaha dharka la isticmaali jiray. Kadibna waxa dhacday dadkii saddex iyagoo markay soo fuuleen se u socdeen, waxay tageen kursiga u dambeeya baska, maadaama ah kursiga u dambeeya wuxuu u sameysay inta badan saddex qof ama afar qof ku fadhiisan karo, kursi ballaaran weyn weyn. Haddaba wax dhacday, baskii markay soo koreen, kursigii dambe fadhiisteen, darawalkii albaabka wuu xidhay, safarkiina wuxuuna bilaabay inuu baskii safarkoodii sii wataan. Wax dhacday haddaba sidan ayaa loo kala fadhiyey baska. Labada kursiga u horreeya waxa fadhiyey xagga hore waxa fadhiyey darawalka iyo gabadhii caawisada ahayd. Gabadha caawisada waa gabadh dadka tigidhada ka arurisa, lacagtana ka qaada, tigidhadana siisa, oo dadka albaabkii waxaa soo dhaweynta assistant ama caawisada baska wey ama caawiyaha baska. Kursiga ku xiga darawalka iyo gabadha waxaa fadhiyey ninkii iyo xaaskiisii. Halka ka sii dambeysa waxaa sii fadhiyey wiilkii dhalinyarada ahaa. Waxaa ka sii dambeeyey wiilkii dhalinyarada oo kursiga u dambeeya kursiga ka horreeya fadhiyey islaantii da'da ahayd. Waxaana ugu dambeeya oo islaanta da'da dabadeeda fadhiya saddexdii nin baska soo koray laga cabsanayay. Wax dhacday marka si loo eegana, islaantan da'da waa qofka ugu dhow, waana qofka ugu cabsida badan leh, maadaama oo dadkan markii bas soo galeen aan soo sheegnay dadkan wada naxeen markay dadkan arkeen qaabka yihiin. Wax dhacday iyadoo dadkii wada anfariirsan yihiin oo wada naxsan yihiin ayaa gabadhii assistantka ahayd ama gabadhii caawisada ahayd ayaa xagga dambe soo eegtay. Waxay aragtay dadkii wada gariiraya, cabsi wejigooda ka muuqato. Markaasay si yar cod hoose u laashaa ku tiri, "Isdejiya, isdejiya, wax balaaya ma jirto. Dadkan waxaa laga yaabaa halkan meeshan aan soo marnay waxaa ka jirtay xaflad, yani dhaqanka Chinaha ama traditional lagu xuseeyey oo museum iyo waxa ama dhaqanka Chinaha lagu xusayey. Marka waxa laga yaabaa inay xafladda ka yimaadeen, kadibna ay u socdaan guryahoodii. Wax balaaya ma jirta, isdejiya, shaydaanka iska naara." Dadkii dee waxaa miyay maqlayaan? Qof balaaye arkay weeye. Waxa dhacday in dadkii iyagoo si u naxsan markuu meelshii darawalkii wax dhacday inuu baskii boosteysa istaajiyey. Boostejadii ama istaankii u horreeyey markuu istaagay, waxaa ka degay ninkii iyo xaaskiisii. Baskii iminka waxaa kusoo hadhay caawisadii darawalka iyo darawalkii baska waday, wiilkii dhallinyarada ahaa, islaantii da'da ahayd iyo saddexdii nin ee balaayada ahaa xagga dambe fadhiyey. Islaantii weli sidii bay u geriraysaa, wayna feejigin tahay, hareerahay marba eegaysaa, wax sila tolo amay kugu soo kacaan, way baqaysaa. Waayo waa qofka dadkan ugu dhow. Wax alla talaa ku caddaatay, wax alla waxa samaysa way garan la'aaday. Wiilka yar isagu warkaaba ma hayo, wuu iska fadhiyaa, ishu muraayaddu wuxuu daawanayaa waddada hareeraheeda, isagu waxan ba dhacayaba war uma hayo. Wax dhacday in islaantii, maadaama dayuuda qofka ugu dhow tahay, ay baqayso, ay naxsan tahay, waxay keentay niyu baskan saad ugu degtaa meeshan, baskan ma si saarnaan karayside, maxaa samaysaa? Marka waxay keentay fikrad ah inay ku dhegto wiilka yar, ay tiraahdo ay masabido ama ay been ka sheegto. Waxa dhacday hal mar islaanta intay booday iyadoo qaylinaysa oo aad u qaylinaysa ay ku dhegtay wiilkii yaraa, iyadoo qaylin aad u qaylinaysa waxay ku dhegtay wiilkii yar kalarkiisa, wiilkii ka horreeyey ay kalarka qabatay, iyadoo la tuug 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 tuug, lacag buu iga xaday. Waxa dhacday in wiilkii uu bilaabay inuu iska difaaco, ee maxaan kaa xaday islaanta, maxaa kaa siiya, mid waalantay, minaga isu dhowo, minaga maxaan kaa xaday, tuug baa tahay, tuug baa tahay, lacag baad iga xaday. Sababtoo ah markii dhaweeda basku uu breega darawalku qabtay ayaa ama ku dhufanay madaxa kuraasida, boorsadeeda dhulkii ku dhacday. Kadibna hadda markaa boorsadeedii aga way furan tahay, lacag baana iga maqan. Adigu islaantii ilaan islaan ujeedala weeye, buuqii bay sii badisay badisay badisay, si waxay doonaysa baskan uu ka dogto. Darawalkii waxay ku tiri, "Ninkan ama lacagtayda ha la iga qaado, haddii kale police station nagee." Marka xalka ugu dhow wuxuu ahaa inay degaan bay doonaysa iyadu. Darawalkii wax dhacay markuu dadka buuqoodii ka yaabay uu inankii isdifaacayo, wiilkii isdifaacayo, leeyahay waxba kaama xadin, eyda ay faraha iga qadaahayo, iyadna ay leedahay tuug baa tahay, ku qaylinayso, lacag baad iga xadidahayso, ayuu darawalkii yidhi, "Iga dega." Meel buu istaagay, wuxuu yidhi, "Anigu buuqiina ma karaya, halkaa igaga dega, kadibna idinku saxalaya ama boolis taga ama isdila, wax hadaa qabsada."
Wax dhacday, uu dejiyey. Mar alle markay saa u degeen, islaantii sidii aan qof waxba samaynba ayay hagaas ka martay, iska dhaqaaqday. Wiilkii yaraa, wiilkii wuu yaabay. Xeedhe, islaantana mehna islaantii bas kaa soo rogtay maantaba kalarka ku haysatay ee lagaa fujin kara way kugu qaylinaysa la tuug baatay. Kadibna mar wuxuu islaa malaa way soo noqonaysaa, ma soo noqon, sii socotaaba. Wuu ka daba tagay, wuxuu ku yidhi, ayaa islaanta maxaa kaa siiya? Soodii maaha baska iga soo rogay maanta oo dhan lacag baad iga xadeeye, beenta iga sheegayay. Miyaan midda kale u socon police stationkan u soconay meeyey? Soo nigi police soconay israacayna tiri police baa ii geeyay qofkan inamarida booliska tagne. Intay soo egtay iyadoo qoslaysa ayay tiri, nacas, haddaad ogtahay waxaan kaa badbaadiyey sidaa ilama hadasheen. Kadibna way sii jeesatay, wax socodkeeda sii bilowday. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaa kaa siiya? Soo rogay baskii gurigayga geen lahaa baad iga soo rogtay, haddana waxaad leedahay waxaan ku badbaadiyay, maxaad iga badbaadisay? Wiilkii yaraa uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay islaantan wax ka sheekeynaysaa waa maxay? Kadibna islaantii waxay bilowday inay wiilkii uga sheekayso waxay aragtay. Islaantii waxay tidhi, nacas yahow, islaantii waxay tidhi, waar heedhe, dadkii baska nala soo fuuray, wixii baska nala soo koray dad ma ahayn, waxay ahaayeen, maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen jin. Jin bay ahaayeen. Labadii qof ee hareeraha ka xigay ninka qofka jin bay ahaayeen. Wixii dhex ku jireen qof bilaadan ahaa, iyagaana waday, isagaana adeegsanayay oo u shaqaynayeen. Midda kale waxaan ku garanay, waxa kale cajiibka waxay ahaayeen oo dadkani jin ahaayeen ku caddaynaya, dadkani mabay dhaqaaqaynba, sidii sanamyo kale ahaayeen. Walaa wejigooda, walaa gacmahooda, walaa lugahooda, meel alle meel dhaqaaqaysa ma arkayn. Waxa la arkay marya dhaqaaqaya. Markay xagga dambe fadhiisteenna wejigooda gebigooda waxaa ku dadnaa waxay xidhnaayeen oo wejiyadooda lama arkayn. Midda kale, lugahooda dhulka mabay taabanaynba. Dadka kursiga markay ku fadhiyaan, qofka waad arkaysaa in lugihiisa banaanka, lugihiisa qofka markaasaa eegto waad arkaysaa in lugihiisa dhulka yaalaan. Saddexdan qofba wax tootali lugaayo ay lahaayeen maba jirin. Maryahun baa meesha laadlaaday, dhulka laadlaadayo, kursiga kale soo laadlaaday ama kursiga ka soo lushay, oo lugahooda dhulka mabay taabanaynba. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, islaantan duqda malaa way asaasaqday, wax ka sheekeynaysaa ma. Wiilkii yaraa wixii xataa al'aan ma aaminsan wax ka sheekeynaysa, wuxuu moodaya yani ma aaminsan, wax yar maskaxdiisa kuma dhacayaan ama madaxiisa ma gelayaan. Wiilkii wax dhacday naga tag, wuxuu nagu naga tagay islaan qof iyo waalan, wuu iska tegey. Kadib wax dhacday, subaxii subaxa maalintii ka xigtay wuxuu wiilkii yaraa ka war helay iyadoo tiifiyada laga naadinayo oo in baska nambarkiisa 370 la waayey. Marka cid alaale ciddii baska xalay raacday ama wax wara ka haysa ay soo sheegaan. Wax dhacday isla markiiba wax dhacday in boosteejadii booliska markaa waxa wargeliyey boosteejada baska soo dhaqaaqay ayaa wargeliyey oo yidhi baska nambarkiisa nooca nooca yahay ee xilligaa baxay lama hayo, ilaa xilligaa uu maqan yahay. Markii ay boosteejada ay soo wargeliyeen booliska, booliska waxay bilaabeen inay markaa soo tiifiyada soo geliyaan ama soo iclaamiyaan in baskaa la waayey, qofkii xalay baskaa raacay ama ka warhayay ama la socdayna uu soo sheego ama police stationka ugu dhow tago, kadibna uu report gareeyo wixii uu arkay ama wixii baskaa uu war ka hayo. Wiilkii yaraa wuu tegey, wixii islaanta uga sheekeynaysa ama wixii dee xalay uu soo arkay buu uga sheekeeyey in basku halkaa soo maray, ay labada qof dadkaas soo koreen, dadkaana wejiyadooda aan la arkayn, maryaha nooca noocaas ay xidhnaayeen, ayna jin u ekaayeen. Waxa dhacay, booliska waxay dhaheen, war waxaan ka sheekeynaya wax ninkan ma waalan yahay, ma jiniya waxaa dadka cidna ma aaminsana, war naga tag bay dhaheen, waxaan ka sheekeynayso may rumaysan wax ka sheekeynayay, yani de wax ay rumaysan karaan ama macquula may ahayn. Wax dhacday haddana sidii oo kale islaantii baa iyadna aragtay tiifiyada ka aragtay oo warkii la sheegayo la leeyahay qofkii xalay wararka haya baska nooca iyo noocaasa ha yimaado police stationka ha soo wargeliyo. Wax dhacday islaantii iyadna inay boolice tagtay, wixii isla intii wiilku sheegay ayadna sheegtay. Booliska waxay dhaheen, war waxaan dadkan maxaa ka siiya, waxaan ka sheekeynaya waa maxay? Iyadoo booliska ay u maara la'yihiin ama ay wax xala ay la'yihiin oo ay totally rabaanba inay iska xidhaanba kayska, inay xidhaan rabaan ama faraha ka qaadaan rabaan, ayaa wax dhacday waxa soo wacay nin meel tuulaa degan ayaa soo wacay. Tuulada markaa waxa ku taalla haro. Ninkaas markuu boolisku soo wacay wuxuu ku yidhi, hara halkan agtayda waxaa ku jira bas nooca noocaasa oo baskii la raadinayay ah, halkan inuu kan yahay baan filaya. Booliskii markiiba way tageen meeshii bay tageen haradii, mise basku waa baskiiba, waa baskii 375 L raadinayay. Waxa dhacday baska meesha tuulada iyo meesha uu ku rogay islaanta iyo wiilka uu ku rogay waxaa u dhexeeya 100 kilomitr. Waa la yaabay, sidee buu basku intaa saacadaha yar ama intaa uu ku jaray 100 kilomitr? Midda kale, baskani meesha umuu socon bay, maxaa geeyey? Sidee buu ku tegey meesha harada ama meesha tuulada kale uu ku tegey? Waxa dhacday in baskii waxa cajiibka waxay noqotay in booliskii iyo dadkii joogay boosteejada markii la xaqiijiyey baskaasi inuuna shidaalba ku jirin uu meesha ku tagaa, in la furay taangigii shidaalka. Taangigii shidaalka markii saa u fureen booliskii, waxaa ku jiraba dhiig baa ka buuxa. Meeshii la rabay inuu baska taangiga shidaal ku jiro, waxaaba ka buuxa dhiig bilaadan, dhiig baa ka soo qulqulaya meesha taangigii shidaalka. Waxa kale iyagana cajiibka waxay noqotay in baskii waxay noqotay wax cajiibka in baskii markii gudaha loo galay laga soo saaray saddex qof oo meyda. Saddexda qof ee meydka mid wuxuu ahaa darawalkii, midna waxay ahayd caawisadii darawalka, qofka kalena wuxuu ahaa qof wejigiisa markii la baaray la aqoonsan waayey, laakiinse loo malaynayo inuu baska dhex soo raacay dhexda markii dadkan ka degeen kadib uu soo raacay.
Dadkaasi markii ay qoladii caafimaadku baadheen, waxaa la sheegay in dadkaasi ay markii dhimanayeen, maadaama dadka markii baska laga soo rogay meydkoodii wejigooda ama afkooda aad u kala furnayn ama afkooda kala qaadnaa, oo sida dad wax naxdin la ama waxay ka argagaxeen arkay oo kale inay u dhinteen. Waxaana caddeeyey qoladii caafimaadka, wax caddeyn dadkan inay markii dhimanayeen wax la yaab leh arkeen. Midda kale, dadkaa jirkooda soo noqday waxaad moodaysaa dad dhintay, yacni ugu yaraan 3 bilood 4 bilood ka hor, yani jirkooda wuu googo'ay sidii dad bir hore dhintay oo dee biyaha ku jiray. Ma moodid ba baskana saan sheegnay waxa la waayey xalay buu ka soo baxay boosteejada, maantana waa lasoo helo, waa lasoo report gareeyay in baskaa la waayey, oo waa tan lasoo helay baska meesha ku jiray. Wax dhacay dadkan markaa jirkooda wax mooda dad beri hore dhintayba, dad hadda dhintay lama moodaba. Jirkooda wuu googo'ay, wuu googo'ay, wuu madoobaaday. Xataa dadka qaar wejigooda lama aqoonsan karay, bas wejigu u googo'ay, u baaba'ay. Wax dhacday markaa, booliskii arrinkii way isku dayeen inay baaraan, ay wax sameeyaan, wax kasta way isku dayeen oo suurtagal ah, wax kastoo macquul way isku dayeen, wax alla wax ay arrinkii ku xaliyaan ama cid ay soo qabtaan ama cid arrinkii lala xidhiidhiyo waa la soo waayey. Inta wixii waxaan geystay majin bay ahaayeen ma dad bay ahaayeen? Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Dadkan yaa laayey? Baska waxaan soo koray majin bay ahaayeen ma dad caadi ahaayeen? Midda kale, bal fikradaada iyo wixii fikri aad qabto ama wixii aad u malaynayso inay waxa dadka ku dhacay ama waxa baska ku dhacay nagula soo wadaag qaybta comment sectionka. Sidoo kale, haddii aad ka heshay videoga, waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto, siina share garayso.